Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaan erayo kooban ka odhan doonaa ciwaankaa uu sheekhu sheegay, inkasta oo runtii ciwaankaasi u baahan yahay in muddo badan la daraaseeyo oo markaa bulshada, ilaa bulshooyinku isku mid maa. Hadda laga yaabaa imaka annaga hadda dee dadkii xagaggaa u qaxay baan ahayn, dadaan isku cudurba idin haynin in maaragtay dee hadalaan idin quseyn meesha in laga jeediyo. Calaa kulli xaal, lakiin waxaan isku dayayaa inaan dalka ka hadlo. Ardayga jaamiciga baa la yidhi, waxaan u malaynaya waxaa loo jeedaa ka hadda jaamacadda dhigta iyo ka ku soo socda iyo kii ka baxay intaba, iyo kii ka baxay. Markaa mid niyeysan iyo mid ficilkiiba ku dhex jira iyo mid ka baxay iyo mid ka baxay intaba. Horta jaamicad la asaaso taarikhdeeda waa isku qabsadaan. Teebaa u horreysay? Qaar baa odhanaya Zaytuuna, qaar baa odhanaya kada, qaar baa dee gaaladuna cidnaba waxuma ogola iyagunba maarata taariikhdaba waxooda ka bilaabaan iyagu. Calaa kulli xaal, laakiin jaamica macnaheedu waxa weeyaan universitas bay ka timid baa la idhahdaa, oo kelmad latiniya. Waxaana weeyaan macnaheedu waa tii dhinac walba koobaysa, yacni nolosha dhinacyo badan bay ka eegeysaa, saasay u jeedaan iyagu. Inkasta oo runtii jaamacaadka gaaladu nolosha dhinacay ka eegaani ay aad iyo aad u koobantahay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, markuu dhinto waxba maartay. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhahdo insha Allahu tacala, maxay nala gudboon innaga, yani maxaan kaga duwannahay gaalka? Maxaad kaga duwantahay adugu gaalka jaamiciga iyo gaalkan iyo ninkan muslimka ee mu'minka ee muwaxidkaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Horta jaamacadda markaa jaamacad la yidhaahdo ahdaaf baa loo dhisaa, arkaan bay leedahay, arkaan ay ku socoto oo policy of educationkeedu ay ku salaysan yihiin. Arkaanta ka dhaxaysa jaamicaadka dhammaan waa saddex rukni bay yidhahdaan. Pillarka koobaad waxa weyan waa tadriis, in wax la dhigo oo dadka lagu tarbeeyo waxna lagu baro. Ka labaadna waa albaxth, waa in cilmi baadhis lagu sameeyo oo aad iyo aad muhiim u ah. Ka saddexaadna waa cinwaanka muxaadarada oo waa khidmatu lmujtamac, mujtamaca iyo waxay ku soo kordhinayso iyo siday ugu khidmaynayso ee ugu adeegaysa bulshada. Haddii markaa jaamacad wax lagu dhigo oo cilmi baadhis ayna lahayn, waxba ma baadho, cudurrada bulshada haysta, problemiska haysta, dhibka waxba ma keento. Dee jaamacadda markaa rugni baa ka maqan. Waxaan idin weydiinayaa, salaadda may ansaxaysaa haddii rugni maqan yahay? Haddaad imika salaaddii maqrib aan tukanayni aad sujuud ka tagto, salaaddaas ma ansaxaysa? Dee salaaddaa horta markaa jaamacadda jaamacadnimadeedu dee ansixi mayso. Haddii jaamacadda bulshada aynan laa nafc waxba bayna soo kordhin, iyadana waxa weeyaan oo bulshada aynan waxba input ayna lahayn, waxba aynan u adeegaynin, waxba aynan u keenaynin, waxba ku soo kordhinaynin, dhib haystayn ayna ka duqaadaynin, nacfi ay haysteenna ayna sii ballaadhanaynin, waxay u baahan tahay jaamacadnimadeeda in dib loogu noqdo. Marka waxaan rajaynayaa jaamacadu waxay u furan yihiin dalka waa saddexdaa shay iyo innaga weliba waxa weeyaan atadriis, oo waxa weeyaan mujtamacay dhisaysaa. Markaan leenahay kow waxay ka dhisaysaa waa diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka aan aaminsannahay wey, taasaa kow ah. Intaan caagadan waxay ka kooban tahay aan la barin ruuxa, waxaa la barayaa sababta kownkan uu yimid iyo wuxuu halkan joogaba la baraya. Marka jaamacadaha waxaa loo tixgeliyaa bay idhahdaan oo ugu muhiimsan oo qodob muhiim ah runtii, waa goob muhiim ah u adeegidda geedi socodka isbeddelka bulshada iyo horumarka bulshada. Waa goobta ugu muhiimsana ka qayb qaadanaysa nolosha horumarinteeda, nolosha horumarinteeda. Marka innagu hadda arday noocee ah oo jaamiciya ayaa bulshada wax tari kara? Qodobka koowaad, arday noocee baa wax tari kara? Qofka wax tari kara innaga waxayna tari karaa waa qof waafaqsan innaga qiyamkeenna, akhlaaqiyaadkeenna, muctaqadaadkeenna qof waafaqsan Oo taa kobcinaya oo horumarinaya, ardaygaasaa bulshada wax tari kara. Ardaygaas ayaa bulshada wax tari kara. Waxaa maalan aan soo gaabiyaba, arday saalixa, nin aqoon le oo saalixa oo Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala ayaa bulshada wax tari kara, ayaa bulshada wax tari kara. Laakiin nin qiyamkeenna ka soo horjeedaa bulshada waxba ma tari karo haba yaraatee. Lidaalika innaga waxaan u baahan nahay arday kulminaya cilmiga maadiga, maalan hadduu dhigto alcilmu jamcinaya, maarata aljamcu bayna alcilm almaadi ama cilmi alxayaa, waxaa doonta ku magacaabo, iyo waliimaan, labadaa inuu kulmiyo. Iimaanta oo ruuxdii iyo jasadkii iyo wixii muhiimaddii muhiimat alacdama iyo tii kale lagu adeeganayo ee ummadaha lagula tartamaya, labadaa inuu jamciyo. Hadday laakiin midi maqan tahay oo weliba maqan tahay ta diintu ay maqan tahay, ninkaas waa naaqis. Hadduu de diinta wato una ta kala haynin, naaqis maaha, waa kaamil, tii ugu muhiimsanayd buu wada. Laakiin tan kalena waa loo baahan yahy, tan kalena waajib bay tahay in la barto. Dhakhtar waa waajib inaan helo, maaragtay umuliso in la helaa waajib weeyaan, maaragtay engineer in la helaa waajib weeyaan. Waxaa oo dhan inaan helaa waajib weeye, inaan gaal doo fadhiisanno dee ma aha. Lidaalika ardayga markaan leenahay ardaygan wax mana tarin mise nama tarin, meesha koobaad iyo benchmark, yani shayga koobaad aan ku qiyaasayno, mastaradda aan saarayno ee koobaad een ku dharinayna waxa weeyaan ninkan iyo ama gabadhan jaamiciyadda iyo Ilaahay cilaaqada udhexaysa intee laagta. U malayn maayo nin Ilaahay cilaaqadiisa ku xun inuu adi wax ku tarayo. Lidaalika baa culimmada qaar waxay dhahdaan, haddaad aragta nin caaqa, Ilaahay uu hore caaq ugu ahaa isagu, waxaana jira uun khafaaya qarsoon oo waxaan loo geliyey, khafaaya qarsoon oo waxaan loo geliyey. Suurtagal maaha markaa nin Ilaahay subxana wa tacaala jaanibkiisa ku xun inuu adiga maaragtay bulshada uu wax taro. Suniya wuxuu isku dhex dari doonaa malab ayuu isku dhex dari doonaa, sida gaaladu maanta daway keenaan, wax badan bay keenaan, dee sunna way ku dhex daraan. Soo saa maa sheekh, soo wada saafi ya. Marka horta ruuxu waa inuu yahay ruux runtii xambaarsan maaragtay qiyamka bulshada uu ka matalayo, uu matalayo waa inuu xambaarsan yahay. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalna lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura. Nin xaggaa ku socda waxba na tari maayo. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninkaasaan u baahanay, ninkaan u baahanay bulshadu u baahan tahay ee u fadhidaa waa ninkaas weeyaan. Waxaan u baahannahay nin dhakhtara oo marka dhakhtarnimada ay gabadh u gasho haddayna xijaabnayn wacdiya, dawadiina soo siiya, laakiin dawadii muhiimkayd soo siiya, tan kale ee physicalkana soo siiya, ee jirkeeda ku saabsanna soo siiya. Ma u baahnin nin ka indhala aakhara, ma u baahnin innagu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaclam, bal u fiirso, waa dami baa lagu sameeyey qofka inuu yaqaano keliya maadi ouna Ilaahay cilaaqo la lahayn, waa la damiyey. Yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, bal u fiirsa buu leeyahay, asalka in la barta maadiga waa shay maxmuuda oo wanaagsan, bale waaba waajib, waa fardu kifaaya, oo haddii la baran waayo waa lagu dambaabaya. Laakiin in aakhiradii lagaga tago oo muhimatul acdam lagaga tago, taasi waxa weeyaan waa deni, waa deni. Ruuxu nin garanaya bahashan waxay ka samaysan tahay oo laab gelin kara, laakiin haddii la weydiiye axkaam isla ansaxayni, 200 oo buug akhriyey oo kale, laakiin haddii la weydiiyo maaragtay arkaanu salaa iyo shuruudu sixati salaa ansaxayni, tawxiidkii ansaxayni, kaasi waxa weeyaan waa dhib runtii. Marka horta waxa weeyaan ma rabno ruux runtii ka jeedsada diinta, ma rabno. Faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata dunya dalika mablaquhum. Gaalada maxaa ku wada ay u leeyihiinuun intan yar ugu meeraysanayaan? Yani gaalada waxay ku meeraysanayaan waa ashyaada faqad. Maxay ashyaada uga bixi lahayn oo metaphysics, yani maxay maaragtay makhluuqaadka intay ka baxaan meel ka fog ay u arki laayihin? Dalika mablaquhum min alcilm, cilmiga intaa ka gaadheen. Maxaad halkan ka qabanaysaa? Garan maayo. Yaa ku abuuray? Garan maayo. Waxaan aad ula yaabaa hadalkaa, waan ku celceliyaa, waana la sii wadaya in lagu celceliyo. Waxaan aad ula yaabaa nin dhan oo caalima fii umuuri dunya oo haddaad weydiisanayo yaa ku abuuray, ma garanayo. Seed kawkan ku timid? Ma garanayo. Maxaad halkan ka qabanaysaa? Ma garanayo. Waa shocking, yani waa yaab, waa yani wax la yaab la wey. Nin baa igu yidhi cilmigaygu aniga waa encompass, yani wax walba waa koobay. Waxaan ku weydiiyey Big Bang maxaa ka horreysay? Asuu yidhi ma garanayo. Big Crunch, yani adiga le qarax buu dunida ka dhacay, Big Crunch Dunida waa soo dumaysaa waad leedahay, maxaa ka dambeeya? Ma garanayo. Ya akhi, ma waxaad ii sheegaysaa marka aniga inaan bayna majhuulayn, laba meelood oo wada mudlima, xaggan madow, xaggan madow, xaggan lama garanayo, xaggan ma intaasaa waxaad sheegaysaa marka? War annaga waxaan kuu sheegaynaa intaan la buurmin ka horna waan ka hadlaynaa, bacd almamaatna waan ka hadlaynaa, daartan maxaa ka dambeeyana waan ka hadlaynaa. Annaga marka waxaan u baahan nahay nin muraayado islaamiya gashan, aragti islaami nin wata. Waxaan u baahan nahay aqoonyahan bulshadu ay aqoonyahan jaamiciya oo laakiin beyjka ay akhriyaan bulshadu siday wax u aragta ula arka, wixii saxsana kitaabka waafaqsan ma sheegaya, waxa kalena ka daweynaya, waxa kalena ka daweynaya. Imise qof baa maadi bartay oo markay waxyigii ka tegeen laa diin walaa dunya, diinna aan hayn dunyana aan hayn, oo gidaarada seexda oo khamriga intuu cabbe isku kaajay oo dadku xaggaa uga baydhayaan, madaha ka urursanaya. Soo maydaan arag? Maasaa lagu ninkani bal Germany tag, waxaad arkaysaa dadkii hore ee beeroo la diray oo khamrigu jarjaray Barliin iyo markaad tagto, laa diin walaa dunya. Waar xoola ma haysataa? Ma hayo. Carruur ma haysaa? Waa naag cad baan beer guursado, wixii way kala tegeen. Carruurna ma haysid? Ha. Xoolana ma haysataa? Imise jir baa tahay? Dhowr iyo 70. Oo goorma halkan timid? 1958-kii iyo 60-kii. Waa cajiib. Nin baa igu uri waxaan imid 65-kii. 65. Miyaad tukataa? Mee, ma tukado. Yani marka kusoo ag fadhiisana waa yani noloshu kuuray, noloshu kuuray. Dhibkaa maxaa u geystay? Waxaa u geystay waxa weeyaan Alla ka fogaanshadu Ilahay uu ka fogaaday. Runtii haddii markaa ardayga jaamicigow, haddii aad dhakhtarnimo baranayso ama sociology baranayso, physics baranayso, chemistry baranayso, social science baranayso, science-ka caadigaa baranayso, luqad baranayso, waxaa doonta baro, hadday dar Ilaahay kaa too niyadaadu ay hagaagsan tahay, ma ogta inaad janna ku gelayso? Jannaad ku gelaysa. Su-aal baan hadda isweydiiyaa, mar walba igu soo dhacdo, niyo ninkii leydhkan electricityda ikhtiraacay hadduu muslim ahaan lahaa muxuu ajar heli lahaa? Ila imika masaajidkan ajar buu ku heli lahaa, soo kan guri walba qof muslim iyo qof makhluuqiiba maaragtay soo qofkii la qalayo imise wax tara electricitydu, laakiin dee innaga waxba uma tarin, haddana god buu ku jira, waxba may u tarin. Marka haddii waxaa baranaysa niyadaada aad hagaajiso, inama alacmaalu binniyaat weeye, inama alacmaalu binniyaat. Tusaale, nin dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, waa dhakhtar imika maaragtay Hargeysa jooga, ayaa wuxuu igu yidhi waan niyow markay dadku yimaadaan, wuxuu ka hadlaya markaa bulshadu siday u kala tagtay xagga faqriga. Dad badan oo xanuunsanaya waxaad arkaysaa buuri markay intay warqadda soo goostaan dawada iskama bixin karaan. Markaad u qorto wuxuu ku odhanayaa iskama bixin karayo. Marka waxaan ku qasbanahay inaan dawada u iibiyo oo aad liisgarayso. Bal ninkaas intee lag buu bulshada wax taraa? Waa inay qarsoontahay ogow. Ninkaa waxaa loo haystaa un inuu wax urursado isagu, laakiin maalinta qiyaamaa la ogaanaya isagii Ilahay, laakiin waa isogyihin bulshada halku boosku ku jira ninkaas. Soo taqarrub weyn maaha? Ya, waa taqarrub weyn weye, taqarrub weyn weye. Saa daraaddeed walaalayaal, ka soo qaad nin baa waxaad samaysay cilmi baadhis baad samaysay, hadda xal waxaad keentay waddanka dhibka haysta imika. Waxaa yaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah energy ma jiro. Haddaad warshad keensato, waxaa laygu yidhi energyga iskama bixin karaysid. Soo sidaa maa sheekh? Wiil yar baa igu yidhi waxaan ku fakeray inaan keensado baashan Coca-Colaha iyo ay ku jiraan, maxaa la dhahdaa, sharaabku lacagta marka la geliyo saa u taabto kuu soo baxayso. Dee imika halkan ma taale, laakiin taa waxaa lagu yidhi niyo haddaad saarato, maxaa la dhahdaa, solarna kama baxaysid, sida kalena electricity tallaagadani cunaysaa baaba ka badan. Maxaa markaa dhowr xabo ood gelisa aad ka faa'idaysa haddaad meelaha dhigto electricity biilka lagu soo dilacay. Ninka xal raadiye keena ka warran adigu xal. Imika dadku waxaanay xal u yaqaanaan ama waxaa suuqa yaalla wax ka duwan oo cusub, ninka inventgareeya ka war ee problemkaa xalliya. Dee warshadaha la keeni lahaa, wax badan baa la keeni lahaa, wax soo saar badan baa dhici lahaa. Ilaa electricitydu horumarka kow bay ka tahay, soo maa sheekh? Iminka innaga waa in solar yar kor kala saaro ama dee un gaaskaa lagu shubo oo pollution waddankii, soo saa maa sheekh? Pollution maaragtay saa dee loogu shubo. Intee lag baad markaa wax tari lahayd? Wax badan ayaa tari lahayd. Bulshadu aqoon-yahanka ama jaamiciga ama ardayga waxay xaq ugu leedahay inuu difaaco muctaqadaadkeeda, inuu difaaco dalka, inuu difaaco qiyamkeeda, inuu difaaco waxa o dhan inuu difaaco xaq baa loogu leeyahay.
Waa inuu difaaco. Siduu difaacaya? Maalan, wax badan baa waddanka la soo geliya, wax badan baa yimaada waddamada, waa la isku duulaa. Hadda sida la isugu duulaaye ma aha hub, maa hadda hubkaa dhaami lahaa, waayo hubka marun baa dee untaad kacdaad ku duul, mar baad iska tuuri lahayd ninka. Hadda maskaxdaa la iskaga duulaa. Dadkaagii oo taagtaagan oo lala tegin baad arkaysa, dadkaagii oo taagtaagan oo lala tegin baad arkaysa. Lidaalika dalka waa inuu difaaco oo u kuurgalo wax fara badan. Aan soo dhaweey. Ka warran ninkii la rabay dalka inuu difaaco? Maalan, afkaar qaldan baa dalka la soo geliyey. Qalinkiisa waa inuu ku difaaco, afkiisa waa inuu ku difaaco, baraha bulshada waa inuu ka difaaco, ardayda one to one maaragtay waa inuu difaaco, dadka waa inuu bulshada ka wacyigeliyo, waa inuu ka wacyigeliyo. Duulimaadka waa inuu isagoo hortaagan yahay, waa inuu uga dheer indho dheer yahay dadka kale suuqa iska jooga ee mashquulka, waayo isagu wuxuu ku mashquulsan yahay waa waxbarasho, waa cilmi. Marka isagu microscope waa inuu wato, waxayna dadku arki karin waa inuu arko, oo microscopekii saasi uu soo saarayo waxyaabaha khafaayaga ee dalka ku socda, dabeetona lagu difaacayo ama ciddu qosaysa uu geynayo, ogeysiinayo. Laakiin soo dhib ma noqonayso hadduu cagsi noqdo? Ninkii jaamacadda loo diray ee la moodayay bulshada inuu difaacayo oo qiyamkeeda iyo waxeeda inuu difaacayo, haddii ka warran adigu brain surgery lagu sameeyo, maskaxda qaliin intii laga sameeyo lasoo bedelo oo uu noqdo aljasad jasadu Soomaali ya waruuxu ruuxu Ingiliisi, soo problem maha, sheekh? Oo softwarekiina uun dee si qof kale yahay, hardwarekan qolfoofkanna waa adigu dee ku egiyo ninkan un ree hebele ina hebele la garanayo caynkaas, laakiin wuxuu ku hadlayo iyo dhaqankiisa iyo waxoo dhan waa wixii innagana duminayay. Haddii qofku markaa uu jaamacadda uu dhiganayo brain surgery intii lagu sameeyo, maskaxdiisa qaliin lagu sameeyo, maskaxdiisa la soo bedelo, bulshada wuxuu ku noqonayaa cadow, cadow dhex fadhiya buu noqonaya. Ma ogsoontidiin waddanka la dhaha Tunisia? Nin hadda dadkii madaxda Tunisia ka noqday oo Ingiriiska joogi jiray marka hore ayaa wuxuu igu yidhi Tunisia waxyaaba waxaana soo maray berigii hore ee maaragtay la qabsaday madaaristii, waxaa la furay madaaristii maaragtay gaalada markay furtay dadka maskaxday ka bedeleen buuri. Waxaana soo martay buuri qofki inuu ka khajilo luqa alcarabiya inuu ku hadlo. Waxaana soo martay buuri qofki inuu ka khajilo inuu diin shicaar diimeed inay ka muuqato. Qofkiiba waxaa laga dhigay buuri maa nin Tunisiyaana oo taagan, laakiin waa Faransiis, ninkani waa Faransiis. Marka dee waa cadow ku eg, waana dhibtaasi, waa cadow ku eg wey. Markaa ninka jaamiciga waxaa looga baahan yahay dalka inuu difaaco ayaa looga baahan yahay. Isagu halkii difaaca laga rabay waa inuuna ku soo duulin wey, waa inuu kusoo duulin. 18 century waa sidii lagu sameeyey Tunisia, Masar sidaasaa lagu sameeyey, Morocca lagu sameeyey, iminkana way socotaayo meelaha qaarkood. Nin wadaada anugu aan garanayo ayaa meel jaamacada ka muxaadaro ka jeediyey, jaamacadka waaweyn weliba gaalada ayuu ka hadlay. Markaa waxaa jooga markaa carab badan oo madaxa iyo dad kaleba waa la joogaa maarata. Calaa kulli xaal, markaa wuxuu gashan yahay cumaamad iyo khamiis iyo dee intii uu gashanaa ee caadigaa buu gashan yahay. Markii uu hadlay hadalkiisi malaa dadkii baa u bogay. Ninkii ag fadhiyey carabeed baa ku yidhi, waddan waa nin muslima, limaada tuhiinu nafsaka, maxaad naftaada u dullaynaysaa buui, maxaad naftaada u yasaysaa? Oo waayo leesh maa talbas yani karafata wa balda wa kada, maxaad tay iyo Suuriya u gashan weyday, maxaa waxaa kuu geliyey? Wallaahi waa yani ninkan halkan fadhiyaay waa nin la bedelay, maryo eegaya maryo. De horta ninkaasi saa lagu lahaa nin Soomaali u ahaa, wuxuu uhi waxaan ku khaldamay inaan dharkiinni gashanahay, hadda kadib macawis iyo shaadh iyo dee go' iyaga cad baa soo gashanaya insha Allahu tacaala. Ma garatay walaalnimada? Marka qofka haddii dee la bedelo horta waa problem, oo isagoo Maxamed uu bedelan yahay. Marka waddanka difaac, muctaqadaadka difaac, qiyamka difaac, laakiin ha ku duulin, yaan lagu bedelin adiga, qaliin maskaxeed yaan lagu samaynin adoon war isu haynin. Qodobka kale ee xaqa loogu leeyahay waxa weeyaan, oo ardayda waddanka khaasatan halkan qusaysa runtii, waxbarashadaada kaga dhabe. Maxaan uga jeedaa? Adu ha iskhiyaamin, waalidkaana ha khiyaamin, bulshadana ha khiyaamin. Waxaan u jeeda meel fahmo waa maxay? Waa inaad qishto Oo aad damacdo uun inaad shahaadadaa qaadato faqad. Waxaad aimkaaga iyo targetkaagu waa inaad shahaadadaa qaadato faqad. Markaasaa waad qishaysaa, macallinkaad lacag siinaysaa, waa kada, bulshada waad khiyaamaysaa. Maxaa soo baxaya? Production ama intaaj khaldan baa soo baxaya. Intaaj khaldan ayaa soo baxaya. Waa wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka maxaa soo baxaya? Yani waxaa soo baxaya dhakhtar nin la moodayo oo dhakhtar ahayn, nin dhakhtar la moodayo oo dhakhtar ahayn, macallin nin la moodayo oon macallin ahayn, injineer nin la moodayo oon injineer ahayn. Dadka guryaha ku duminaysa, dadka dawo qaldan baad u qoraysa. Markaa naftaadana ha khiyaamin, waxbarashada si xaqiiqa wax u baro, ha u baranin shahaadada iyo waxa iyo ha u baranin. Runtiina waa problemka daata maanta dadka muslimiinta haysta. Meelaha aan joognay ayaa niman Sacuudiya oo tiro badan baa yimaada iyo maaragtay iyo Carabaha Khaliijka aad baa looga yimaada, dhulalka gaalada. Marka mar walba inta waxaan arkay niman waxay qaadanayaan jaamacadda waa course work based, yani ma aha imtixaan ma jiro, course workna bannaankaad la tegaysa, waad ka soo shaqaynaysaa, ma gartay? Assignmentska marka waad ka soo shaqaynaysaa, waa course work, waad la soo noqonaysaa. Marka qof buu lacag siinayaa Ingiriis oo jaamacadda ka baxay, ama qof kaloo Hindiya, ama qof kale ama Soomaali buu siinaya, lacag siinaya, isagu meelihiisa iska soconaya, waa looga shaqaynaya. Marka dabeetona shaadu soo qaaday hadhow tole ninkaasi hadhow tole waxaa loo dhiibayaa jaamacad ama waxaa loo dhiibayaa maaragtay kada. Dee waaban garanayaa rag hadda lacagna bixin jiray, haddana dab meel sare wax ka haya waan garanaya. Ninkaas Ilahay baan ku dhaariyay, muxuu noqonaya productionkiisu? Soo khiyaama maaha? Waana ithma cadiima wey. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Maxaa problemka ninkan u keenay? Marka horeba saalix buuna ahayn. Makhluuqaadkaa ku weyn, Ilahayna kuma weyn. Wuxuu daawadaa waa makhluuqaadka. Makhluuqaadku cabdu yahay, cabdu yahay. Maxay iga aaminsan yihiin? Maxay odhan doonaan? Sidee makhluuqaadka? Hadduu Ilaahay ka cabsanayo qofkaasi sidaa mu samayn lahaa? Ma garata? Qofka mu'minka, nabiga waxaa la weydiiyey sal alla ly slam, qofka mu'minka, qofkan mu'minka beenaale ma noqon karaa? Yani horta yakunu jabbaanan? Nacam buu nebigu sal ly slam. Beenaale ma noqon karaa? Waa diiday nebigu sal slam. Mu'min muslim haa, mu'min iyo beenaale isma keenayso, suuragal maaha. Marka qofkaasi waa dembiile runtii. Waxbarashadaada ka dhabee. Marka maxaan u jeedaa? Habeen dhoweed waxaan la kulannay dhakhaatiir, rag fara badan oo dhakhaatiira. Waxaan noqday shocked, yani waxaan noqday waan yaabay informationkay nimankaasi hayaan. Ma raba informationkoodii inaan ka hadlo runtii, laakiin waxyaabaha aan hadda ka hadlayaan waxbarashadada ka dhabeelehay waxaa ka mid ah nin baa jaamacadda tegaya uu ka soo baxaya ama meel shaadu wata ama shaadaba ma wato, laakiin dadku been u sheegaa maaragtay dowladdiina uu khiyaamaya, licensena ma wato, waxa ma wato, meel buu furanaya. Waxay igu idhahdeen dadku waxbuu u qora ninkani, intaasoo dawooyin oo khatar oo dadka keliyaha fadhiisanaya buu naloo keeno. War waxaan suuragal ma say suuragal ku tahay? Dabeetona markaad ninkii la hadasho, waar waxa iyaga ka baxa buu odhanaya, adigu anu shaqaysanayna. Way fahantay? Laakiin miskiinkaasi waxaanu ogeyn dadka hadduu dilo waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo uu dilay isagoo murderer oo qaatilu nafsiya, intaasoo qof qiyaamaha inay u timaado, ismana oga. Laakiin wuxuu qaadanayaa waa danaaniira macduuda wey, wax yar wey. Marka waxbarashada qofku inuu ka dhabeeyahay waa wax aad iyo aad u muhiima wey. Waxaa lagaaga baahan yahay ardayow inaad noqoto, haddaad dee tacliim sheeganayso, inaad noqoto shakhsi ummadeed, rajulu umma, nin ummadeed inaad noqoto. Dadku waxaa loo qaybiyaa saddex category ama afar category, afar darajo. Nini waa rajulu umma, wuxuu ka fakaraya ummadda muslimiinta o dhan, ama wuxuu ka fakarayaa ummadda waddankiisaa ku nool. Waa rajulu umma, ma seexanayo. Problemska u muuqdaa ama dhibka u muuqdaa waa dhibka bulshada ayaa isaga u muuqda, waxaasuu xal raadinaya. Marka waxaasuu ka fakaraya, waxaasuu ka fakaraya oo uu xal raadinaya. Ninna inta qoyskiisa ayaa cuslaysayoo intaasuu isna xal raadinaya. Ninna islaantiisa iyo carruurtiisa waxba dan kama lehee, tiisaa cuslaysay oo tiisaasu isna qayilaadiisa iyo dee wixiisaas intaasu maarata intaasuu ku mashquulsan yahay, iyo inuu maarata wuxuu helo isagu carruurta kala dhuuntay iyo waxa. Ninna macatiisii ma daryeelo, war wax cun, isagii baa la daba socda, war wax cun laleeyahay isagoo nin weyne oo la daweynaya, mana xanuunsanayo. Marka laa ummad kama fakero, walaa qoys kama fakero, walaa naftiisa kama fakero. Ardayga jaamiciga waxaynu u baahannahay waxna tari kara waxa weeye waa qof ah rajulu umma, himma caaliya. Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur, soo xadiis maahayn? Wayakrahu safsaafaha.
Ilahay wuxuu jecel yahay qofka sida sare u fikra, macaali umur, arrimaha kuwooda sare ayuu jecel yahay. Markaa qof han sare leh baan u baahannahay. Wallaahi intaa haddii la helo qof han sare leh, mujtamaca wax badan baa laga bedeli karaa, wax badan ayaa laga bedeli karaa. Qofka han sare leh waxaa ku dhalinaya almas-uuliya alijtimaaciya, ya social responsibility, yacni mas-uuliyadda ummadda buu qaadaya. Marka isagu waa uu xambaaraya. Tusaale, wuxuu xal raadinayaa bulshada dhibaatada haysata, xal buu raadinaya. Bulshada dhibka haysta xal buu raadinaya. Dheefta iyo wanaagga haystaanna wuu ballaadhinaya oo ballaadhinaya oo waxbuu ka qabanaya, waxbuu ka qabanaya. Oo waxaa ku weydiiyey tusaale, ardayda ma ogtihiin isbedelada dunida ka dhacay soo maray, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun intaba? Isbedelada ugu badan hadda, markii hore markaan soo socday waxbaan qorqortay, kulli waa iska tuuray. Markii dambe maan soo waxaan aad ka hadlaysa hadda waa wax reer galbeed quseeya iyo mada kale quseeya, maxaa aad naga waxaa naga tuur, dadkan aad la hadlaysa wax quseeya oo dhowrka nuqdadooda iska qoro. Wax allaaliga waxa aad aragtay dunida isbeddel ka dhacay inta ugu badan 80% waxaa sameeyey waa arday. Saa ma u taqaanaan? Ha, Yurub waxa xagga kale u rogay ee isbedelada ku keenay waxa weeyaan waa arday. Isbedello fiicanna way keenaan, isbedello xunna way keenaan. Isbedelada fiican goormay yimaadaan? Waa markay bulshada ka turjumayaan oy dalkooda u danaynayaan oy diintooda u danaynayaan oo iyaga waxaani ka soo baxay. Goormay dadka rogaan oy cadow noqdaan? Waa marka maskaxda intii qaliil lagu sameeyo ummad kale ay soo rarato, markaasay rogaan. Tusaale, hadda haddii qofka maalan qof baa issharaxaya hadda waddanka, dee waa marka waxaad arkaysaa marka doorashada boodhar un gidarada ku wada dhigan soo caynkaa ma? Ardayda jaamacadda hadday ololeeyaan, yay ku jirtaa maslaxadda dalku ka war? Taa oy taa noqoto formuladu, yaa diinta iyo dalka iyo ummadda maslaxad ugu jirta? Iska dhig qabiilkiisa halkaa, halkaa dhig adeer. Isbeddel ma keeni lahayn mise may keeneen? Waa keeni lahayn. Isbeddel waa keeni lahayn, way keeni lahayn. Laakiin de waxaa ghariiba ninkan aqoonta sheeganaya waxaa kaxaysanaya mid yaroo qaadla oo aan iskuul gelin oo miyi laga keenay imika la yidhi durbaanka itum baarnaarin adeerna keen oo dibatona mid mar hadhu tole markaa wax walba iibiya buu dee maaragtay. Waa problem, waa dhib, waayo mas-uuliyad ijtimaaciya ma dareemayo. Isaga waxay ahayd inuu ka aragti dheeraado oo uu raadiyo qaabkii isbeddel wanaagsanoo hore loogu dhaqaaqo uu ku iman lahaa, uu ku iman lahaa. Maalan qofka dhallinyarada ee waxbartay bulshadu waxay ka sugaysaa wax soo saar ay ka sugaysaa, curin bay ka sugaysaa, curin bay ka sugaysaa. Horta su'aal baan idin weydiinayaa, ma aaminsantihiin in wax curin kartaan? Ila dad badan hadda dadkiinaa boqolaalka halkan fadhiya, ma la aaminsan wax la curin karo? Ya haa, suma? Wallaahi waxaan aaminsanahay gaaladu waxay curiyaan waxaa ka curin badnaanaya oo weliba ka saafisan oo ka xaqiiqaysan ka wiilka yar ee muslimka Ilaahay ku xidhan uu la yimaado oo jaanib xalaala iyo wax walba dhinac walba uu ka eegay. Laakiin hankii baa laynaga siibo, waxaa la yidhi may may may. Xataa waxaan la yaabay nin baan ku waxaan ku weydiiyey, course buu noo dhigi jiray la odhan jiray research methodology. Ne why waa nin muslima, why annaga research methodology san noogu dhigaya? Haddii la qalibo ka warro adigu, annaga waxaad nagu leedahay xaggaa ka bilow, sidaan caynkan kale, literature review waxbaad nagu leedahay. Haddaan la qalibo ka warran iyada, haddaan qaar ka tuurno oon qaar kale ku eegna ka war, ma garatay? Dabeetana wuxuu annaga dee qaabkana hadda la tajrubeeyey, qaabkana annaga haddaan qaar kale tajrubayna ka war, sida baxdiga loo sameeyo oo aan nidhaana kanaba dariiqanaba aqsar ah, ka gaaban, kana effectivesan oo ka maaragtay ka munaasabsan, kana wax soo saari og, kana waadixsan. Ila researchku marka qaarkood waxna marna wax waadixa buu keenaya, marna wuxuu keenaya, khaasatan haddii afkaar iyo waxaa tahay, marna wuxuu keenaya wax ceeryaani ku jirto. Maxaa keenay markaa? Curin baan u baahanay inagu, curin. Qof walbaabana wuxuu curin karaa, xataa carruur yar baa curisa. Tusaale, way tiro badan yihiin. Ma taqaanaan dadkan indhaha la Braillekan waxaa la idhaahda ee writingka iyo readingka ee dadka indhaha la wax ku akhriyaan waxna ku qoraan, yaa curiyey? Wiil yaroo 16 jira baa curiyey oo indhala, waa 16 jir. Wuxuu ku curiyey ma taqaanaa? Waa mudac. Mudac suma garanaysan? Waa mudac uu warqad ku mudmuday oo dots, maxaa la dhahdaa, dhibco soo taagtaagan. Marka saa la idhaa la garanayo unbuu deetana uu baray. Lan markaa luqad aad waad samayn kartaa suma?
Haddaan idhaa tan waxaan uga jeednaa B, tan waxaan uga jeednaa C, tan waxaan uga jeednaa F, soo waxun isku afgarta ma dee uu sameeyey cala ee timinka iskale ee ku khudbaday wasiirada ee waxbarta ee jaamacadaha ka baxee formulooyin sameeya. Soo sidaa maa, sheekh? Dee waa maartay ninkaasaa maartay dee sameeyey inay wax qoraan maartay. Kaas waa 16 jir, waa 16 jir. Waayo han baa ku jiray, han baa ku jiray. Maxaa anigii adiga noo diidaya? Marka waxaa runtii bulshada idinka fadhida waxa weeyaan, weliba waxaa jira casarkan hadda maanta la nooli ee technologyga, waxaad geli kartaa adigoo yani buxuuhaadka Harvard University ay samaysay dhammaanteed lacag yar baad bixinaysaa, librarygooda geli kartaa. Soo saa maaha? Kuwa Cambridge baad geli kartaa, kuwa Oxford baad geli kartaa, kuwa Sacuudigaad geli kartaa, kuwa baxthi haddaad damacdo inaad samayso ood xogaato, waa imika aad buu dhibiryahay waxbarashada. Wax badanoo kamida daaha laga qaaday, daaha laga qaaday. Weliba dee lacagtaa keenaysa. Una fiirso, waxaa bilaashka dadka qaar YouTube, Facebook, waxaas waa qashin. Waxaa nina meel waxa ma geliyo, waa naadir nin viewers iyo waxaa ku raadina buyi. Laakiin academic journalsku dee kuwaasay tahay qofka doonaya wax xaqiiqa inuu maarata, kuwaasay tahay inuu maarata uu wax ka raadiyo academic journalska, uu isku dayo inuu wax curiyo, inuu wax keeno. Waxaa isweydiin leh runtii, haddii ka warran dhalinyarada jaamacadda ee intii isku fielda ay fadhiistaan oo yidhaahdaan, waxaan doonaynaa within 2 years, 2 sannadood, in problemka nooca aan xalinayno. Hal problem bulshadii marka hore baaris, cilmi baaris ku samaynayaan, dabeetana kan baan xalinayna annaga, kan baan xalinayna. Ma taqaanaa nimanka dadka sumaydaan arag gacan maarata intii loo geliyo caaga oo gacantaa dabeetana maskaxdii loogu xidho, dabeetana saa u dhaqaaqaajina? Sumayd arag? Soo mayd aragteen? Suma wax ku qaadayo san leh? Yaa curiyey? Waa wiil yar, waa wiil yar wax curiyey oo 19 jir weeye ninka curiyey, waa 19. Goortuu curiye ma taqaanaa wuxuu ku fekeray? Galaaskii oon ku jiraan board dareemay buuri. Waxaan dareemay caajis, yacni caajis baan dareemay galaaska. Waxaas waniga waxaan bal maad ka fikertid gacantan. Dabeetana waa kan dee markii dambe wuxuu soo daabsaday maaragtay wax Felix miyuu ahaa, wax saasuu soo daawaday oo waxaan maskaxdu say u shaqaynayso marka gacan adu wad wad wad. Calaa kulli xaal maaragtay dee waa kaa keenay, waa kaasoo u keenay, waana 19 jir. Waxaana laga yaabaa inta masaajidkan fadhidaa ninkaa inay ka cilmi badantay, lakin waynaa isku dayno. Soo saa maa, sheekh? Ha, waynaa isku dayn. Marka waxaa lagaaga fadhiyaa dee inaad wax soo saarto oo production aad keento. Ma la doonayo nin intuu jaamacadda galo oo uu 4 sano, 5 sano lagu daalo, bulshada dabeetana intuu ku soo noqono jaamici baan ahay uu dhaa reerka isharaxa, uu reeraha madaxa jiljilb isugu geliyo oo uu dadka isku diro oo uu dabeetana mikrofon qaato, uu boqolaal beenood u sheego oo uu cadaawad abuuro. Saa lama baahno. Kaasi dee waa cadow. Wuxuu la yimidna waa dhib buu la yimid, dhib buu la yimid. Jaamacaduhu ma ogsoontihiin wax soo saarka haddii curintaa aad bilowdaan, wax soo saarka ay keenaani way ka badanaysaa wax soo saarka waddanka intiisa kale? Hadda Ingiriiska, I don't know, ma garanayo, jaamacaddan la yidhaahdo Manchester University, vice president, gabadha presidentka ka ah ee vice chancellorkana ka ah ayaa waxay leedahay 100 bilyan, maaha milyan, waa bilyan, 100 bilyan ayay sanadkii ku soo kordhiyaan UK economy jaamacaduhu. Waxay leedahay 21, yani 21.5 laba, yani 21 bilyan iyo badh oo bilyan ayaa waxaan kusoo kordhinaa annual gross domestic productka ayaa lagu GDP ga aan kusoo kordhinaa. Waayo waa jaamacadda Manchester University keliya. Waxay leedahay annagaa waxaan ka badan nahay Manchester Airport, jaamacadda ka wax soo saar badan dhaqaalaha. Haddaba airportkii ogow, oona airport dee busy wey weliba. Two leading football teamska, football teamskan Manchester United aad maqasheen iyo laba kale maarata iyo ta kale marka la isku daro waxay keenaan annagaa ka badan. Waxa ma keenaan jaamacaddaas dee niman uun idinka idin leego dhalinyaro ah dee maarata, laakiin waxaa lagu mashquuliyo, lagu tawjiihiyey in wax soo saaraan. Soo maaha in la yidhahdo, adeer, jaamacaddan Burco maxay soo saarta horta? Soo maha caynkaas? Waxaan arkay shalay markaan socday magaalada jaamacado miidhan, Golis, New Generation kada. Okay, soo maha xataa in la isweydiiyo maxaad keentaan adeer ruta idinka? Ma dhibbaa oo problem ba mise waxaad leedihiin input baad ku leedihiin, yani mise waxbaad u keentaan bulshada oo dheef baad keentaan idinku, mise dheef baad keentaan?
Runtii waxaan hadlayaa waa 40 daqiiqa hadda ku dhowaad, mana fiicna hadalka sii badan. Waxaan ku gebagabaynayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, horta mid waxaa ku ceebaysan dadka tujaarta ama dhaqaalaha haystee Soomaalida. Waxaan la yaabay, waxaan is idhi bal waxaad baadhbaadhaa ardayda wax ku soo kordhisay, change dunida ku samaysay, yacni adduunyada isbeddel ku keentay. Waxaan aad ula yaabay waxay buunbuuninayaan gabadh tidhi dadkan maaragtay nin baa guursanaya, naag naag ka guursato. Waxaa dad gabadh u dooday oo qaylo badan samaysay bay leeyihiin tani dunida isbeddel bay ku soo kordhisay oo arrintaasay hirgelisay. Rag baa dee buunbuuninaya, mase waxaa lagu qoray qodobka afraad ee dadkii changeka keenaya. Wale waxaan isweydiiyey, dadkeenna innaga hadda xoolo haysta, dhaqaalo haysta, ya ee bacmushtarkee wax haysta, maxay u dhiiri gelin waayeen dhalinyarada? Ilaa hadda jaamacadaha waxaa dhiiri geliya maaragtay warshadaha, dadka tujaarta. Waxay odhanayaan waxaa noo badh, waxaa dalka u badh, oo scholarship baa la siinaya. Maxaa loo odhan waaya wiilow waxaan ku siinaynaa mushaar bishii 2,000 baan ku siinayna oo dollar, jaamacaddana waa kaa bixinayna, iska guurso reerkaaga iska, laakiin waxaan ka baahannahay 3 years annagaad noo shaqaynaysaayo, maaragtay PhD daada samee. Waxaad ku samaynaysaana waxa weeyaan problem kan baad tan, this is your research question, research question waa tan wey, waxaad xalinaysaa tan wey. Horta wiilka yara 2,000 la siiya hadda ee halkan jooga miyuu fadhiisan lahaa? Wixii library aan annagaa kaa bixinay lacagtaada waa 2,000. Waa maxay macnaheedu? 2,000 waa maxay macne? Waa mise sanadkii ku dhufo? Waa mise? Waa 24,000, soo ma? 24,000, 24,000. Dadkan aan arkay Dubay maaragtay $400 ku seexanaya maaragtay oo boqolaalka matan lagu bixiyo. Runtii taa dadka ganacsiga haysta iyo xoola haystaay aad iyo aad bay ugu ceebaysan yihin inay wuxuun urursadaan oo wuxuun urursadaan, laakiin ayna social responsibility bulshada waxba ku soo celinin. Taas waa problem. Kulligoodna ma aha, dad badan oo waxdee taraa way jiraan, laakiin way u badan yihin, way u badan yihin. Runtii iyaga waxaan ku baraarujin lahaa, haddii dee ay maqlaan, in waxa ay ku bixinayaan xoolaha ee kale ee ama maaragtay baabuur V8 V8 waa mise? Imsaa la siiya V8-ka? Ya 80,000 ilaa 60,000. 80,000 dee horta imise qof bay ka bixin kartaa sanadka? Soo lacag badan maa 80,000? Iyo weliba dee batrool ku cunayaan uu badan yahay expenseskiisii kale, oo gaari yaroo dukhaan hadduu iska wato maxaa dhacay? Oo maaragtay maxaa dhacay? Ama ku yaroo kale uu iska wato. Ila innaga hadda labada baabuur may kala duwan yihin, sheekh. Ya qaar nin baa igu yiri saacaddan waxaa laga siiyey 500. Tolom waktiga siduu telefoonkayga u sheegay may ka wanaagsantahay timekiisu? May kala duwan yihin, sheekh? Dee gaarigan waxba kama duwana, wuu iska soconaya, wuu soconaya, kanna wuu soconaya, ma garatay? Kan halka doonaysun buu ku geynaya. Marka runtii dadka waxaan kula talin lahaa inay jaamacaadka iyo ardayda jaamacaadka ay xoogga saaraan inay waxbarashada tayeeyaan, dhiirigeliyaan. Maalan wiil baa waxbuu curiyey ama research bay sameeyeenoo problem, waa inay iyagu tafkhiimiyaan oo ay weyneeyaan, aad iyo aad u weyneeyaan. Idinkana waxaan idinkula talinayaa markaad wax baranaysaan, horta waxaan idinkula talinayaa in cilmi baadhista lagu bato, researchka in lagu bato jaamacaadka, weliba khaasan in research badan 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 aad samaysaan, macallimiintiina ka codsataan, idinkuna aad dee force garaysaan. Cilmi baadhistiinuna inay ku salaysnaato wax dalka muhiim u ah oo dalka iyo dadka iyo diinta ay dani ugu jirto. Tusaale, niman dhalinyaro oo hay-aadka u shaqeeya, FAO, USAID, maxaa la dhahdaa, adugu maxaa la dhahdaa, World Bank, qolada WFP ayaa maalin waxay sheegeen seedskii waddanka in la qaatay ee organic ah. Haddii cilmi baadhis la samayn lahaa oo tviyada iyo dadku waa laba noocun, waa nin Ilaahay ka cabsada, dadku waa labadaa noocun, iyo nin bini aadamka ka cabsada. Haddii lagu qaliyo bulshada oo tvga leyrka lagu shido, ma uu dhigaya wuxuu hayo. Social pressure, yani daqd ijtimaacigu ka cabsanaya, daqd ijtimaaciga ayuu ka cabsanaya. Haddii jaamacaadku waxa ay maaragtay intay soo faqaan ay iftiimin lahaayeen, suuragal may noqoteen. Hadda su'aal baan weydiinaya, seedskeenii waxay u baahan yihiin in research. Ninka agriculture baad dhigataa, waxaa laga yaabaa in lagu sidhaa wax Norway quseeya ama Sweden quseeya in research noocaa lagu dhiibo oo hay-ad joogta waddanka ay ku dhiibto.
Ma loo baahna kaa inaad research ku samayso. Ula tag dadka tujaarta ama dadka iga bixiya dhe, research waxaad ku samaysaa wax dalka maslaxad ugu jirto. Seedskan la keenay impactka ay wataan, yacni saamaynta qallafsan ee foosha xun ay ku keenayaan dalka maxay tahay? Intee in leeg bay macdanta ciidda dilaysa? Intee in leeg bay nabaad guur keenaysa? Geedaha ku cusub waddanka ee la keenay soo in research lagu sameeyo mahayn siday ku soo galeen? Dhibka ay keenayaan geedahani soo in cilmibaaris lagu sameeyo maahayn? Cilmibaaris lagu sameeyo soo mahayn? Dabeetoonana la qayliyo soo mahayn? La qayliyo qaylada markaa wuu cabsanaya qofku, waa artay, waa la cabsanaya. Laakiin imika waa la hurdaa, waa la soo guraya, no filtering, shaandha ma jirto. Dowladda keliyad wax ma ilaalisa sideedaba. Waxa wax ilaalinaya ugu muhiimsan idinka ahayd. Markaa xuraas addiin walwatan inaad noqotaan idinka ahayd runtii. Waxaa kaloo iyadana u baahan runtii kansarku. Nin sheekhaa wuxuu ii sheegayey Hindiyuu tegey. Hindiya markaa waan joogay, markaa uu sheegay magaalada ilaa Hyderabad dee 20 milyan baa ku nool. Hyderabad dadka kansarka qaba ee la xisaabiyey waxaa ka badan buuri inta Soomaalida noo timaada ee kansar qabta. Soomaalida tagtaa Hindiyana waa in yar. See baan uga badannay? Yani maxaa keenaya markaa? Soo cilmi baaris uma baahna in digging lagu sameeyo, la qodo? Maxaa keenaya kansarkan faraha badan? Maxaa ka dhigay kansarka Soomaalida inuu in maaragtay shoot up, inuu garaafku cirka u kaco? Maxaa keenaya? Meeda cilmi baarista? Meeye adar dankiin hadda jaamacadda dhigtaa? Ilaa idinkaa dalka iskala wala joogtaane jaamacadiinu meeye? Marka idinka informationka maalan hadda xataa haddii la damco, qof baaxifa hadduu damco inuu wax baxfiyo, primary data, yani xogta koobaad ee gacanta koobaada hay'adaha gacanta ku hayo. Mana ahayn gacanta inay ku hayaan iyagu, waayo cid walba oo research samaysay iyagay u samaysay. War ma nin ajanabiya baad adigu dalkaaga cilmi baaris intaad u samaysay odhanaysaa waddankayga ceebihiisii iyo waa kuwana hoo? Waa maxay waxaas? Waxaas waa waajib saaran dowlad, dadka mas'uuliyiinta ee dowladda, maaragtay, dadka culimada. Laakiin wixii o dhan waxaad moodaa adduunya inuu jeesadeen, culimadii uun adduunya isaga jeesatay. Nin walbaaba un maaragtay ninkan dhallinyarada wax dhiganayaana waxaan is leeyahay mala haddii jaamacaadka la weydiiyo, "Adeer, maxaad doonaysaa waxbarashadan?" Mushaahar yaroo fiican, gabadh yaroo quruxsan, gaari yaroo wanaagsan iyo intaa haddaan helo bas si fiican baan u tukan lahaa. Bacda dalika waxaan noqon lahayn takunu min bacdihi qowman saalixiin, markaasaan si fiican u tukan lahayo maarta. Waxaad moodaa inuu qaabkaa runtii dee uu fakerayo, waana runtii waa wax ayaan darraa. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, waa la aadaamay. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay in waxbarashadeeda la tayeeyo. Hadda sida ii muuqata waxaad mooddaa ardaygu inuuna serious ahayn, arday badan inaana waxaan jiddi ka ahayn, una doonayn cilmi xaqiiqa waxaanu ka keeno. Macallinkana waxaad mooddaa inaad mushahar keliya doonayo. Jaamacaddana waxaad mooddaa inayna serious ahayn. Dee hadduu macallinka uuna jiddi ahayn, uuna waxaan ka dhab ahayn, ama ardayga ka dhab ahayn, ama jaamacaddii policy gacanta ku haysay ee wixii tanfiidinaysa ayna dhab ka ahayn, dee waa dhib. Hadday jaamacaddu ka tahay oo ay iyadu wanaagsan tahay oy dadaalayso, laakiin ardaygiina uu khiyaamaynayo, waa dhib, waa dhib. Hadalkayga waxaan ku soo kobaya waxa weeyaan, ardayga jaamacadda waxaa loo baahan yahay waxa uu akhriyayana xalay meelkii yarada maarata xagga aan ku korina wataan lahaa, war nimanyow, readingkiina waxaad akhriyaysaan, yacni calooshaadu yay ka muhiimsanaanin maskaxdaada. Maskaxda inaad maarata calooshaada aad wasakh cunto ood qashin cunto ood doofaar cunto oo waxa bannaanka lagu aad cunto ma ogolid. Maskaxdaadana wasakh walba inaad akhrido waa maxay waxaas? Mid walba oo taafiha oo filosof baana ha yidhaahda wuxuu akhriyay haddaad maarata wuxuu qoray uu ku feegaara haddaad akhrido soo dhib ma. Waxa bulshada anfacaya akhri. Ta ugu dambaysa, dalku wuxuu u baahan yahay jaamacaadkiinu intaad su tagtaan ardaydiinu researchkaa ku dadaala. Ta labaad, waxaan u baahannahay academic journal. Haddaa baxthi aan damcaan haddii aan samayno, academic journals ma jiraan? Waa u baahannahay. Laakiin waxaan u baahannahay academic journal. Journalku waa yani ma aha journalkii warka lagu qoriyay, waad garanaysaan dee ardaydiina jaamacaddu, soo ma garanaysaan? Academic journal waa mid cilmiyad wey, mid cilmiyad oo markaa professorro badan loo dirayo, dad loo dirayo, la akhriyayo, lagugu soo celinayo, la tayeynayo. Markaa waa la maydhaya, waa la maydhaya, waa la maydhaya. Waxaa la leeyahay waxaan adeer maadi cilmiya ma wato, nagada waxaan soo qortay ama waxaa ka bedel, waa lagugu soo celinaya, waa lagugu soo celinaya. Dee hadduu maadi cilmiya uu leeyahay oo intaasoo maarata la isaga makhraati kaco, dad aqoon yahan isaga makhraati kacaan, waa la publish garaynaya, waa bulshadu wax taraya.
Bal waa la iibinaya, waa la iibinaya, oo qofka la soo degaya hadhowto lacag buu bixinaya. Warshadaha iyo ciddii ay qusaysana, dowladda hadday qusaysana, waa laga iibinaya ama waa lagu tabarucaya. Laakiin waxa weeyaan academic journal dalku waa u baahan yahay, buxuuhaat dalka quseeya oo dantiisa ka waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Xataa waxyaabaha u baahan diin ahaan. Maanta dacwadu hoos bay tagtay. Soo sidaa maha, sheekh? Waxaan isweydiinay maal dhaweyd, beri hore waddanka imid 2018kii iyo imika markaan eego, xijaabku imika waxaad mooddaa in yar inuu khafiifayo. Soo saa maha? In yar inuu ka khafiifsay aad mooddaa. Markaan culimo badan weydiiyana aad bay u jirtaa baa laygu uri. Soo la isweydiiye ma waa maxaa sababaya waxan oo markaa lasoo taabto ya ilaan cilmi baadhistu waa toosh unaad qaadayso ood wax ku iftiiminaysa wey. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo dad diintooda difaacda oo wixii masaalixda aakharo iyo tooda adduunya ay isku xidhan yihiin diinta Ilahay ku walaalooba. Ilahay subxaana wa tacaala diinta Ilahay nagu walaalaysiiyo. Ilahay subxana wa tacaala diinta Ilaahay iyo tawxiidka Allah inagu walaalaysiiyo. Dad maslaxadooda ka shaqeeya Allah inaga dhigo. Dad cadowgooda u jaba oo daba socda oo maaragtay qadaadka ay u xirxiiraan oo surwaalka ka ridaan oo la weyn Ilahay inagama dhigo. Dad cizatu nafsi leh oo han leh oo dalkooda wax u qabata, dadkaa gaalada ana soo islaamiyo oo naar ka badbaadiya Allah inaga dhigo. Dad asturan, gabadh iyo wiilbaa asturan oo maarata cafiifiina oo dhowrsoon oo saadiqiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhlisiin oo min cibaadi illahi saalixiin Allah inaga dhigo. Ilahayna waxaan ka barya subxaana wa tacala oon ku weydiisanaya biasma'i alxusna wa sifaati alculaa xaaladeenna inuu xaalad wanaagsan u bedelo, xaaladeenna inuu xaalad wanaagsan u bedelo. Waa wax suuragal haddaad dadaashaan. Product badan oo halkan laga raray, halkan aad ka rarteen, iyo warshado badan halkan ka rarteen in Maraykan loo dhoofiyo oo Yurub loo dhoofiyo oo cuquud la gashaan. Product badan oo halka aad ka rarteen in dunidu isku layso, in dunidu isku layso. Weliba dee dunidu hadda waa la qasbaya oo ma aha maaragtay waa la jujuubaya. Hadda waxaa laga yaabaa baraat alikhtiraac haddaad adu keento oo sheekhan hadda uu keeno, dee gaala dhaqsa u siin mayso, dhaqsa u siin mayso. Laakiin marka laga maarin waayo waa la siin, wuuna maraya markaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.